Waxaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii labaad ka socda ololaha ururada doorashooyinka Somaliland. Waxaa halkan oo beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa maanta xuduuddiisa taageero ku soo bandhigaya urur siyaasadeedka Rajo oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ee u hardamayay inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee doorashada madlaysan 13-ka bisha Nofembar ee sannadka 2024-ka. Waxaana halkan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo kala soo qayb galay guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Dahab, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland.
Dhammaan aad baan idinku mahad celinayaa. Ballanteennu waxa weeyaan inaanaynu seegin maalinta codaynta ururka inaynu xusbi u beddelno, insha Allah bilbilaahi kariim. Intaa imika soo baxdiyo in ka badan baan rajaynaynaa, insha Allah. Waxay naga reeban qabyaaladda, waxay naga reeban qabiilnimada. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabiilnimadu ha hadho, ha dhimato. Ballanteennu waa ururka Rajo iyo qabyaalad la'aan inaynu insha Allah bilbilaahi kariim 10-ka sane soo socda aynu insha Allah madaxweynaha Cabdilaahi Dahab aynu ka dhigno madaxweynaha, oo aynu iska reebno inta qabyaaladda isla daba cararaysa ee qoloqolada u kala soocaysa dadka. Waxaynu arkaynaa in badan oo buuxiyey, maxay ahayd, oo hoolalka oo qoloqolo iyo qabiil qabiil habeen habeen u shiraya. Innaga ballanteennu taa ma aha, ballanteennu taa ma aha. Waxa weeyaan inaynu qabyaaladda aynu gubno, qabyaaladda hor ku ridno, insha Allah bilbilaahi kariim. Waxay cadceedda waxaa u taagantii waan fahmayaa, waxa weeyaan waa qabyaalad la'aanta. Insha Allah bilbilaahi kariim, abaalkiina waa la marin doonaa, insha Allah bilbilaahi kariim. Dhammaantii waa idin salaamay. Ballanteennu waa Rajo, ballanteennu waa Rajo.
Aad bay umahadsan tahay guddoomiyaha degmada Sahra Ibraahim, aad baad umahadsan tahay. Waktigo inuu kooban waxaa u yeeri doonaa.
Waan idin wada dareemayaa walaal, cadceeddaa noo taagan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta iyo ciskale aanu ugu soo baxdeen. Annaguna walaal abaalkiina waanu gudi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Maxay aheetay qabyaalad la'aan? Xisbigan mid la kala leeyahay walaalo ma aha. Maxeeta ururkanu mid la kala leeyahay walaal maaha, waa mid la wada leeyahay, dhammaan shacabka oo dhan aan wada leeyihiin, aanay cidu kala lahayn. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin 100%. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Dhammaan walaal shacabka waa wada salaamayaa dhammaan meel kasta ay kala joogaan. Ururkan waxaan doonayaa inaynu madaxweyne ka dhigno Cabdilaahi Dahab, insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweyne iyo mid walba wuu u qalmaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan doonayaa walaalo inaa madaxweyne uu noqdo. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa. Waxa inoo ballana oo inoo ballana, insha Allah bismillaahi kariim, ayaanta codaynta in qof waliba u soo baxo codayntiisa, uu u soo baxo ururkiisa Rajo. Rajo waa rajadii la isku halaynayey, qof owna cidlaha isku halaynin, waa rajadii aynu u baahnayn. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waa idin wada salaamaya dhammaan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo. Midun baan anigu idiin sheegayaa, marka ugu horreysa waxaan idinka codsanayaa inaad tidhaahdaan "Rajo ha guulaysato, Rajo ha guulaysato, Somalilandna ha guulaysato, idinkuna guulaysta." Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland maanta waxaa yaalla laba sanduuq, laba sanduuq oo keliya oo aan mid saddexaad lahayn. Labadaas sanduuq mid ujeeddadiisu waxa weeyaan in la doorto madaxweyne sharciga oo inoo maamula 5ta sannadood ee soo socda. Sanduuqa labaad waa badbaadada Somaliland. Saddexda xisbi qaran ee jira dadkii way kala kaxeeyeen. Rajo waxay calaamad gaara u leedahay inay saddexdaa xisbi dhammaan dadka madaxweynayaasha u codaynaya ay isugu keento ururnimo, iyadoo codka koowaad cidday doonaan ay siinayaan, laakiin codka labaad ay ku midaynayso. Taasi waxay ka hortegaysaa berri ka maalin in dadkii kala tegey, in dadkii kala guuray, in dadkii xisbiyadu kala kaxaysteen ay isu soo dhoweyn karto. Fursaddaasi waa fursad dadku weli aanay fahmin, balse Raja ay ka codsanayso dadku inay la fahmaan. 10kii sannadood ee u dambeysay iyo guud ahaan intii Somaliland jirtay, dadka qof waliba meel buu ku calaamadsanaa. Si dadku meelihii ay ku kala calaamadsanaayeen looga guuro, waxaynu u baahannahay wax dhex u ah, wax dadka isu keeni kara si Somaliland ay meel u gaadho.
Caalamka dowladaha iyo waddamadu 10 sannadood ba wax ku qabsadaan, innagu laakiin 34 sannadood aynu jirnay, shacabkuunbaa wax qabsaday, guryihii dhistay, cashuurtii bixiya, nidaamkii dowladnimo u hoggaansamay. Haddii 100 cashuurood laga qaado iyo haddii 1000 cashuurood laga qaadaba, shacabku way bixinayaan. Shacabkeennu waa dad wanaagsan, laakiin waxaynu u baahanay dowladdii u qalmi lahayd iyo sistamkii u qalmi lahaa iyo in geedka gunta laga soo beero. Geedka marka la beerayo, dhulka waa la qodaa, xididadaa loo aasaa, geedku baarka kama baxo, guntuu ka baxaa. Sidaasi la mida dadkeennu waa la qalday, waa la lumiyey, way ambadeen. Sidii loo soo celin lahaa baynu ka wada shaqaynaynaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Somaliland ha guulaysato.
Waxaan salaamayaa dhammaan hooyooyinka ka soo qayb galay maanta halkan ee cadceedda u taagan inay soo dhoweeyaan urur siyaasadeedka Rajo. Aad baan u salaamaynaa urur siyaasadeedka Rajo. Haddaanu nahay, waxaanu soo dhowaynaynaa hooyooyinka iyo dhammaan dhallinyarada halkan taagan ee u taagan maanta inay ka soo qayb galaan urur siyaasadeedka Rajo aan isu soo bixitaankii ugu horreeyey maanta ee ahaa ololaha doorashooyinka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin walaalayaal, adeerayaal, hooyooyin, eedooyin, kuwa barbaariya dhallinyarada yaryare quruxda badan ayna hor joogtaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin, baraarujiyayaasha, koriyayaasha, soo saarayaasha ubadka iyo ubaxa. Hooyoyo, waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaynaa dhallinyarada iyo dhammaanyaasha inta iyo aqoon-yahanka inta halka ka soo qayb gashay. Waxaanu nahay annagu urur siyaasadeedka Rajo kuma dhisnin qabyaalad, kuma dhisnin kala qaybqaybin shacbiga Somaliland. Waxaanu nahay urur siyaasadaha dadkii soo maray nadiifka ah oo aan axad kaga jirin. Waxa weeye oo hogaaminaya dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Waxaanu doonaynaa inay dhallinyaradani ku soo dhowaadaan mustaqbalkooda iyo rajada soo socota ee iftiimaysa ee Rajo ay idiin waddo. Annagoo aad idinku mahadnaqaynaa, annaku ku ololayn mayno qabyaalad. Kow, ta labaad, saddex baa jira, saddex madaxweyne, saddex urur oo madaxweyneyaal u tartamaya ayaa jira oo xusbiyadiia. Kii aad doontaan ayaa u codayn kartaan, qof walooba kaa doontaad u codayn kartaa. Annagu idiin kala sooci mayno, kala qabyaaladayn mayno, kala qoqobi mayno. Ururka Rajo waxaanu idinka codsanaynaa 10-ka urur ee maanta ku tartamaya inaad doorataan urur siyaasadeedka Rajo oo idiin wada rajadii shacabka, iftiinka, inaad ka soo baxdaan mugdiga qabyaaladda ee laydinku kala qaybiyey. Magaalada Hargeysa waxaynu ognahay inay afar waaxood u kala go'an tahay. Aan horta isdhegaysano dhalinyaro, yaa idin qaybiyey? Waxaa idin qaybiyey qabyaalad. Iskama celin kartaan madaxda, iskama celin kartaan markaa sidaad tihiin, iskama celin kartaan dulliga, sicir bararka, qiimo ridka, dhallinyaradiinan bilaa camalka ku dhacday. Saddex arrimood ilaa aynu gaadhnana dalkeennu horu mari maayo: ilaa aynu xoolaheennii dib u dhaqno oo livestockeenni aynu dib u dhaqno, ilaa aynu beeraha ku dadaallo, ilaa aynu badda weyn ee aynu leenahay ee 900 kilomitira khayraadka ku jira bini aadanka kala gurtaan intaynu u jeysano aynu shaqaysanno. U malayn maayo inaynu ka baxayno waxyaalahan aynu ku jirno iyo gaajadan iyo magarata sicir bararka iyo mashaakilka ay ugu wacan yihiin madaxdeennu aanayna jahaynayn. Waxaanu ku talagelaynaa markaanu isku soo baxno xusbiga inaanu jahayno siyaasadda dalka qayb ka mid ah oo aanu ku jahayno 100 sannadood oo aqoon-yahanka iyo culimmada iyo dadka aqoon-yahanka, hooyooyinka, dhallinyaradu ka qayb galaan. Aanu samayno 100 sannadood oo dariiq lagu socdaa. Inta nin waliba uu tolanayo 5 sannadood oo kabo la-ega uu tolanayo ma tolan doono annagu. Waxaanu noqon doonaa dad 100 sannadood oo istaraatiijiyada dalkan u sameeyaanu noqon doonaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, Somaliland ha noolaato. Walaalayaal, sowna dooran maysaan? Sowna dooran maysaan? Intaanu idiin sheegnay baanu ka dhabayn doonaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha Somaliland inta halkan joogta iyo inta ka maqanba waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, 10kii sanaba mar baa la furaa ururada si loo helo saddex xisbi qaran.
Ee 10-ka sane ee soo socda dalkan maamuli doona. Sababta xisbi qarannada loo samaynayo waxa weeye, siyaasaddu waxa qofka hoggaanka noqonaya ama golaha deegaanka ka soo baxo ama golaha baarlamaanka ka soo baxo ama ha noqdo madaxweyne, 10-kaa sannadood wuxuu soo mari doonaa xisbiyadaa soo baxay. Maanta waxaa jaanis aan u haysanaa dhammaanteen in saddex xisbiya soo baxaya aynu ka dhigno xisbiye qaran oo uu noqdo xisbiga Rajo xisbiga koowaad ee aad soo saaraysaan, sababtoo ah Rajo maanta wuxuu u taagan yahay oo uu ka shaqaynayaa midnimada ummadda reer Somaliland. Waad og tihiin xaaladda maanta aynu ku jirno, midnimadeennii iyo quluubteennii si ay u kala tegeen. Rajo wuxuu ka shaqaynayaa kow inuu midnimada ilaaliyo. Midnimada suu ilaalinayaa, wuxuu la dagaalamayaa qodobada midnimada dhibaatada ku ah ee kala kaxaynaya, oo ay kow ka tahay qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa ku shaqaysta hoggaamiyaha xun ee siyaasiga xun ee aan awood iyo CV iyo aqoon iyo karti iyo daacadnimo uu ummadda ku hor imaado oo uu ku hoggaamiyo aan lahayn. Kaasaa ku shaqaysta qabyaaladda. Taasaa keentay inaynu kala tagno. Waxaynu rabnaa in xisbiga ururka siyaasadeedka Rajo uu noqdo xisbi soo saara hoggaamiyayaal daacad ah, baarlamaantari daacad ah, golaha deegaanka dad joogo daacad ah iyo madaxweyne daacad ah, si waddanku u gaadho horumarkii loo baahnaa oo ah inaynu adduunkana ku noolaanno midnimo iyo islaamnimo iyo isjacayl iyo horumar, aakhirana aynu gallo jannada gallo. Soo Rajo dooran maysaan? Rajo waxaa lagu dooranaya waa sidaa. Maanta jaaniska aad haysataan ka faa'iidaysta. Beri toolaha cabani midnimo la'aanta, qabyaaladda, horumar la'aanka iyo dhibka maanta ina haystaa waxaa keenay saddex xisbi qaran ee dalka maanta jooga oo aan keenin hoggaamiyaashii loogu talagalay. Waa ogtay maanta golaha deegaanada iyo baarlamaanada cidday soo saareen waa garanaysaan, laydinka sheekayn maayo. Maanta jaanis haysataa dhallinyaroy. Maanta shacabka Somaliland jaanis buu haystaa ah in saddex xisbi qaran ee soo socday soo baxaya ay Rajo kow ka noqoto, si aynu u soo saarno dadkii daacadda ahaa ee ummaddan horumarka gaadhsiin lahaa. Walaalayaal, horumar kuma imaanto. Walaalayaal, ciidda iyo dhagaxa iyo waddanku miyuu xun yahay? Waddanku ma xuma. Waddanku ma gaajuu yahay? Ma aha, waa barwaaqo. Dadka bila'aadanka ku nool ayaa dalkooda qaarna barwaaqo ka dhiga, qaarna ka dhiga maxay? Waddan lagu gaajoonayo, laga tahriibayo. Marka walaalayaal, hogaamiyayaasha ha dhayalsanina. Dariiqa quraatay ku soo bixi karaana, sida dastuurku sheegay, waa saddex xisbi qaran. Saddex xisbi qaranna waxaa lagu soo saaraa tartanka ururada oo maanta taagan. Waxaan idinka codsanayaa inaad u codaysaan urur siyaasadeedka Rajo oo ugu codaysaan midnimada dalka, qabyaal la'aan, horumar iyo soo saarid hoggaan fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa, dadkiina meesha isugu yimid ee na qiimeeyey, dadkaa tirada badan leh cadceedda loo yimid, aad baad u mahadsantihiin. Innagu Rajo hadalkeedna ma badna. Waxaynu idin leenahay: sinjiwaa ma guuraan, dantuna waa seeto. Dantuna waa seeto. Sinjiwaa ma guuraan, dantuna waa seeto. Waxa weeye, ururka Rajo waxau idin soo bandhigayaa cadaalad, cadaaladdaas oo keenta hoggaan wanaagsan, hoggaankaasoo noo sameeya dhaqaale lafdhabar u ah horumar, horumarkaasoo na siiya xorriyad, xorriyad aynu ku yeelanno dhaqan iyo isla xisaabtan. Innagu mabda'eennu waxaa weeye la dagaalanka qabyaaladda iyo kala qoqobka. Innaga Rajo ma hadal hayso ninkii qaranka boobay. Rajo ma hadal hayso raggii kala qoqobay ee qabyaaladda iyo dadka kala qaybiyey. Rajo ma hadal hayso dadkii kala qoqobay iyo dadkii u kala warramay. Rajo waxay hadal haysaa dadka wanaagsan ee doonaya in lagu wada noolaado horumar oo dhulka nagu filan ee naga ballaadhan ee naga weyn inaynu wada qaybsanno, si wanaagsanna wada qaybsanno. Rajo waxay ballan qaadaysaa inaynu ku noolaanno horumar wanaagsan oo waxtar leh oo dhalinyarta wax u tara. Taana waxaa lagu gaari karayaa, innagu waxaynu idin leenahay, waxa keliya taa ku gaari karaysaan fartiinna ood malab darsataan. Fartiinnana waxaad malab ku darsanaysaan dooxaas aynu malab ka dhigayna annagu Rajo haddaynu nahay. Sidaa daraaddeed waxaynu idin leenahay, maanta waxaa idiin bannaan inaad maanta doorataan Rajo 10-ka sano ee soo socda si aad u heshaan Dad labeen cusub oo aanan ahayn kuwii horay wax u qabtay oo horay xisbi uga mid ahaa ama siyaasadda kusii ku milmay. Rajo waxa weeye waa dad cusub, waa labeynta cusbayd, dad aqoon-yahana, dad iskaashaday, aan qabyaaladii kala qoqob lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, fadlan u codee codkaaga labaad. Codkaaga koowaad cidkaa doonto sii, codkaaga labaad waxaad siisaa ururka siyaasadeedka Rajo oo ay ku taalla cadceedda. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Aad iyo aad u bogaadinayaa ka guddoomiye gobol ahaan dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee soo ajiibay baaqi taageero ee ay ururka u hayeen, cududoodana ku soo muujiyey barxaddani. Fariintaydu waxay daaran tahay mahadnaq. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtiina waa salaankii ugu horreeyey ee isbeddelka oo aynu qayb ka qaadannay. Waxa uu dastuurka Somaliland fursad inoo siiyey 10kii sannaba inaynu isbeddelka innagu gacanteenna uu ku soo noqdo shacab ahaan. Waxaan doorkani wadnaa isbeddelka Rajo oo aynu ku dooranayno sidii aynu samayn lahayn ama u midayn lahayn ka gobol Maroodijeex ahaan isku duubnideenna bulsho, wadajirkeenna bulsho iyo walaalnimadeenna bulsho. Dhammaan bulshada reer Somaliland hadday ku midowdo baahiyaha shacab ee dhexdooda yaalla, waxaa wiiqmi doona inay dad suuq geeyaan, inay siyaasiyiin mushahar u sameeyaan iyo inay siyaasiyiin camal u sameeyaan. Rajo waxay idinku dardaaraysaa, waa dardaarankiinnii ugu dambeeyey iyo fartiinnii ugu dambeysay ee aad isbeddel ku samaysaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa taageerayaasha inay cududoodii muujiyeen. Waxaana rajaynayaa dhammaan degmooyinka reer Somaliland oo dhan iyo Hargeysaba inay sidaa uga muujin doonaan, maalinta codayntana codkooda labaad ay ugu ridi doonaan urur siyaasadeedka Rajo, nambarka labaad iyo astaanteenna cadceedda ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yarta, waalidka, waayeelka, intuba isa soo howlay ee doonaya isbeddel doonka. Waxaan idin leeyahay ururkani waa ururkii dhallinyarta, waa ururkii saxda ahaa ee isbeddelka. Waxa ina daashaday oynu miciin ka dhiganay qabyaalad iyo 100 siyaasi oo 35 sano ina hor taagan ama 33 sano. Waxaynu u baahannahay isbeddel saxa oo qabyaalad la'aana oo qoqob la'aana oo Somaliland oo siman ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dhallinyar shaqo wada hesha. Waxaynu u baahannahay dhallinyar mustaqbal qurux badan leh oo maanta markuu ardaygu jaamacadda ka qalin jabiyo beritoole uu shaqo helayo. Muwaadin ama dhalinyaro, biliis iska bedela qabyaaladda oonay dani maanta inoogu jirin. Qabyaaladda amba 100-ka siyaasi aynu naqaano ay maalin kastaynu hortaagani waa kuwa mustaqbalkeennii quruxda badnaa iyo falaawarkii aynu ahaynay soo baxayey hoos inoo dhigay. Waxaynu u baahannahay isbeddel togan oy Rajo kow ka tahay. Rajo qabyaalad kuma dhisna, nin jacayl kuma dhisna. 100 siyaasi oynu intaasoo sannadood ina hortaagna intuba kuma jiraan. Waa labeen cusub, dhiig cusub iyo siyaasiyiin cusub. Muwaadin, nala doora urur siyaasadeedka Rajo oo ah isbeddel togan, kaasoo ka dheer qabyaalad iyo kala qoqob iyo nin jacaylsi.
Urur siyaasadeedka Rajo waa urur ka shaqaynaya danaha dhallinyarta, danaha haweenka, danaha ummadda Somaliland dhammaantood. Ururkan waxaa ka dhex muuqda dhallinyar aqoon leh oo isbeddel doona. Waxaa ka dhex muuqda haween aqoon leh oo isbeddel doona. Dhammaantiin waxaan naga codsanaynaa dhallinyarta iyo haweenkuba inay taageeraan ururka iyaga door biday inay wax noqdo. Midda labaad, ururkani waa la dagaalanka qabyaaladda. Somaliland dalkeenna waxaa culaamiyey, dalkeenna waxaa waxa weeyaan mutaduubay qabyaalad oo qarannimadeennii duminaysa. Ururka Rajo, insha Allahu, hadduu soo xisbi ku soo baxo, waxaanu la dagaalami doonaa qabyaaladda. Siyaasaddeedu waa la dagaalanka qabyaaladda, horumarinta dumarka iyo haweenka. Waxa weeyaan hadda waxaad arkaysaan Oo inii muuqda wakhtiyada ololaha lagu jiro iyo wakhtiyadii ka horreeyeyba in ururada qaar ay ku ololeynayaan qabyaalad iyo reer hebel. Ururka Rajo lagama arkaayo qabyaaladda, mana leh, kuna arki maysaan. Sidaa awgeed innigaa indhihiinna wax ku arkaaya. Waxaanu naga rabnaa in maalinta codaynta aad noogu hiilisaan codkiinna oo calaamadeedu ay tahay cadceedda, lambarka labaad ay cadceeddu ku sawiran tahay, inaad noogu hiilisaan. Sida aad maanta noogu soo baxdeen si ka badan inaad noogu hiilisaan codkiinna, si aanu isbeddel u samayno 10-ka dambe ee soo socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, cadceed baad taagantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha ururka, Cabdilaahi.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee maanta markay bidhu soo baxday isugu yimi halkan beerta xorriyadda, oo iminka ay bartamihii ku dhowdahay cadceeddu taagnaa, sabirka iyo adkaysiga iyo wanaagga ay muujiyeen Ilaah baa aynu ugu shukrinaynaa. Marka labaad, mahadda waxaa leh dhallinyarada iyo haweenka maanta muujiyey cududooda taageero ay la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Rajo. Waa mahadsantihiin, Allahna ajar iyo abaal idinka siiyo. Intaa marka laga gudbo, maanta waa maalintii koowaad aynu ololaha u lahayn dalka oo dhan. Shacbigu meel walba uu joogo oo u soo baxay muujinta awoodda urur siyaasadeedka Rajo. Waanu uga mahad celinaynaa sida muuqata meelaha uu ka soo baxay oo dhan si xoog leh oo sharaf leh oo milge leh oo muuqasho leh ayuu uga soo baxay. Waanay ku mahadsan yihiin dhammaan urur siyaasadeedka Rajo, madaxdiisa iyo xubnaha oggolaaday inay ajiibaan dacwadda loogu yeedhayba way ku mahadsan yihiin. Walaalayaal, marxalad taariikhiya baynu maraynaa. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay hiil qaran buu u baahan yahay. Hiilka qaranna maanta wuxuu ku helayaa maskax fayow, caqli, wadajir, isjacayl iyo iska warhayn ayuu hiil qaran ku heli karaa. Walaalayaal, geedka nacaybka ninka beera innaga maaha, soo maaha? Geedka kala fogaynta ninka beera innaga maaha, soo maaha? Geedka qabyaaladda ninka beera innaga maaha, soo maaha? Waxaanu beeraynaa geedka midnimada, geedka isjacaylka, geedka horumarka, geedka rajada ayaanu beeraynaa, soo maaha? Waxaanu doonaynaa inaynu ka badbaadno dhibaatooyinka helaya ama ka jira daafaheenna ka dhacaya ee dadka haysta gobollada inagu xeeran ka dhacaya, ee abaaraha leh, ee dagaallada leh, ee gacanku sameega ah, ee ay keeneen duruufaha khatarta ahi, in Ilaahay inaga badbaadiyaynu doonaynaa, soo maaha? Waa inaynu markaa rajo beernaa, soo maaha? Rajaynu ku gaadhaynaa, soo maaha? Walaalayaal, filimka marka la daawado xiise looma qabo in dib loo daawado. Saddexdii xisbiye hore waa la daawaday. Marka waxaynu u baahan nahay saddexdaa xisbi, saddex xisbi oon iyagu laan ka bixin ka mida iyaga. Iminka waxaad arkaysaan ururada jira, xisbi jira laantii bay ka baxayaan, soo maaha? Rajo sidaa maaha, waa laan meel gaara ka taagan oo nadiifa. Farriintaannu maanta dirayna waxa weeye, laanta xisbiga Kulmiye kama bixin Rajo, kama jirto, kana mid ma aha, hanana marmarinina. Kuwa codka doonaya sidaa samaynaya waxaanu leenahay buus baa ladin yidhi, soo maaha? Laanta geedka Waddani kamaanu bixin, kuwana marmarinayana waxaanu leenahay buus baanu leenahay, soo maaha? Sidaasoo kale laanta UCIDna kamaanu bixin. Walaalayaal, waxaanu caddaynaynaa inaanu nahay laan gaar u baxday oo meel bannaana ka baxday oo guri wanaagsan ka baxday oo geed wanaagsan noqonaysa oo rajadii qarankan xoog iyo tamar ku beeraysa baanu noqonaynaa, soo maaha? Cid aanu uga baqanayna taa ma jirta, soo maaha? Codka shacabkaanu ku soo baxaynaa, soo maaha? Waxba dhabarka gelin mayno xisbi horoo fashilmay, marna dhabarka gelin mayno, marna wax u doonan mayno. Hana marmarinina, ma ogolin inaana marmarisaan. Haddaanu wax bidayno heshiis baanu la geli lahayn siday ururada kala sameeyeen. Waannu ka maarannay. Dhammaan shacbiga Somaliland cududooda, xooggooda ayaannu ku tiirsannahay marka Ilaahay Kalsoonidiisa laga yimaado, waxaannu leenahay noogu hiiliya isbeddelka dhabta ah. Hela xisbi qaran oo idinku fillaada, oo baahiyaha jira idinka saara, oo qabyaalada idinka saara, oo kala qobqobka idinka saara, soo ma aha? Waxaannu doonaynaa inaannu abuurno geedkii rajada Somaliland. Muwaadin, geedkaa nala beer oo maanta ha ka baaqa, soo ma aha? Haddaad in uun doonayso inaadan mataqaannaa aadan gacantaada hadhow odhan eh aadan odhan, maanta mid la hubo oo cid waliba ay soo dhowaynayso, dadka qalbiga jecel, dadka dhulkan jecel, dadka qarannimada waddankan jecel, waa Rajo. Walaalayaal, noo hiiliya, fartiina noogu hiiliya. Lacag ma qaybinno, qabyaalad ma qaybinno, kala qobqob ma qaybinno, ummadda ma kala xaraysanno. Waxa ay noo yihiin shacbiga Somaliland min bari ilaa galbeed gacan qura ayay noo yihiin, soo maaha? Sidaasaannu ku wadaynaa, ciidamada qaranka ku garab taagannahay, difaaca qaranka ku garab taagannahay, dalka ku ilaalinaynaa, horumarkiisa ku ilaalinaynaa. Aanu mar walba rabnaa inuu noqdo dal jira oo jooga. Taa noogu hiiliya. Xifaaltankan ragga ku fogaaday ee qabyaaladu kala kaxaysay ha kala raacina, iska ilaaliya. Bishan way dhammaanaysaa. Hadday dhammaato, geed aad ku kalsoon tihiin oo xalaala oo nadiifa oo Somaliland ay isugu timaaddo, Rajo weeye, soo maaha? Taasaynu beeraynaa. Muwaadin, noo hiili. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo ku beegnayd maalintii labaad ee tartanka ololaha doorashooyinka ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland oo galay wejigiisii labaad, islamarkaasna uu lahaa urur siyaasadeedka Rajo, ayaa dadweyne tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay maanta isugu soo baxeen xarunta urur siyaasadeedka uu Rajo ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynaha tirada badan ee taageersan urur siyaasadeedka Rajo waxaa goob fagaaraha kala hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Urur siyaasadeedka Rajo, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, maalinkeenii labaadna waa inoo hadhsan yahay, maalin weyn oo kalena waa inoo hadhsan yahay, maalinkaa codaynta. Insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo, ururkeenaasi waa madax bannaan yahay, xisbina kuma tiirsana, cid kalena kuma tiirsana, keligii buu meel taagan yahay xisbigeenna, ururkeenna Rajo. Marka insha Allah waxaan Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo maalinkaa farta dee ururkaa Rajo insha Allah maalinkaa aynu ugu deeqna hadduu Ilaahay ka dhigo. Ururkana waxaa iska leh dhalinyar baa ku midaysan. Xilalka ururka waxaa haya dhalinyar miidhan, qof odayaa ku arki maysa, dhalin baa xisbiga ka talisa.
Dhallinyarada mustaqbalka ayaannu annagu horumarinaynaa. Annagu oday weyn waxba siin mayno. Dhallinyarada ubaxa Somaliland baanu maanta annagu wax siinaynaa, rag iyo dumarba. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashada inaynu gelaysano wankana ku gallo.
Ururka Rajo wuxuu u taagan yahay dhallinyarta Somaliland oo dhan, min galbeed ilaa bari. Guddoomiyaha ururka Rajo Cabdilaahi waraysiyadiisa qof aan dhegaysan idguma jiro. Guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday inaan siyaasiyiin cusub oo jiilka cusub oo dhallinyara uu soo saari doono urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan idiga codsanaynaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland oo dhan inaa maalinta foodka ee farta aadna siisaan codka ururada.
Dhammaan waxaan idin rajaynayaa inaynu sidaan isugu soo bannaanbaxnay si ka weyn maalintaa aynu isugu soo bannaanbixi doonno. Ururkeena Rajo waa urur madax bannaan, sida laga dhawaajiyey. Cid allaale iyo cid uu raacsan yahay ma jirto. Dhallinyaradu u socdaa. Waxaynu rajaynaa dhalinyaro inaynu saa isugu duubnaano maalintaa, codkeenna iyo farteenna aynu Rajo ugu codayno biidnillaah. Insha Allah guul baynu u rajaynaynaa Cabdulaahi, guul aan dhammaan insha Allah baynu u rajaynaynaa. Gobolka Togdheer waxaanu aad uga hadlayaa inaad gobolka Togdheer uu codka ugu badan uu ka helayo.
Horti Rajo waa guul, waynu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala inaad farta ku taabataan Rajo waa balankeena. Waar ma isku raacnay dhalinyaro? Waar ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Aad baad mahadsantihi.
Waxa weeye maanta xusbigani waxa weeye xusbi dhallinyarada u taagan. Looma baahna oday yaroo meel ka soo biriqbiriqleeya. Maanta dhallinyaradu u taagan yahay. Dhallinyaroy, kuwii jaamacadaha ka soo baxay, kuwa kale, nin walowba ka soo qaybgal, ka soo qaybgal Rajo. Waar maanta Rajo, Rajo maanta anigu reer abtigay ayaan dhiigga u shubayaa, dhiiggaan u shubayaa.
Cududa qaran ka dhaqaaqaa waayo maxaa qaran uu dadku yahay dhalinyartiisa. Waxaan leenahay abku doonaba ha sheegtay heliye ah dadka nimaana faqaanee si waxiila arkaaye ayna midayso ujeeddo. Ujeeddadayna midaysaa waxa weeye inaan codkeenna aynu ugu hiilino Cabdilaahi oo aynu siinno.
Uma codaynayno qoloqolo, uma codaynayno cidcid, uma codaynayno garabation, laakiin waxaan ku codaynaynaa waxa weeye codka Somaliland oo dhan inaynu ku raadsanno cid kastoo dhallinyarta u soo istaagi karta.
Bulsho la irdheeyiyo haddaan nahay kuwa la ilduuf, haddaan nahay kuwa laga danaystiyo dib u dhacay maanta, ninka danteennu ku jire inoo dadaalayaa waa Cabdilaahi Dahabe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye Burco maanta way ismuujisay.
Saan Cabdilaahi ku hayo taariikhdiisa, waa nin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan Cabdilaahi Rajo, waana dhallinyarada ubaxa soo kacay oo dhan wuu soo geli karaa.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waa maalinteennii, waa farxaddeennii, waa guusheenna koowaad maanta. Guul Raja, guul! Waxaan u sheegayaa reer Somaliland inaynaan lahayn urur kale iyo xisbi kale oo aan Rajo ahayn ka dhallinyaro ahaan. Dhallinyaradu maanta waxay ku midaysan tahay urur siyaasadeedka Rajo. Wuxuu u ballan qaaday dhallinyarada reer Somaliland inuu gacan qaban doono, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo, hadday tahay nolol maalmeedka adkaaday. Dhallinyarada uu garab taagay urur siyaasadeedka Rajo. Guul! Waxaan idiin sheegayaa halgudhiga ururkeennu waxa weeyaan dugsiyaaladii waxay dumisa mooyaane. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay maanta guushii baa haysaan, waa laga baxay qabiil.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Ururka Rajo lama kala le, waa dhalinyaro gobolka Awdal weliba ka soo wada jeeda.
Deegaanada kala duwan ee Somaliland waxaa maanta guud ahaanba isu soo bax ballaadhan ka sameeyey urur siyaasadeedka Rajo, waxaana halkani oo ah khayriyada magaalada Boorama isugu soo baxay dadweyne tiro badan oo taageersan urur siyaasadeedka Rajo, kuwaasi oo kusoo bandhigayay xuduudooda taageero. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Awdal ayaa halkani oo ah khayriyada magaalada Boorama kala hadlay dadweynaha, waxaana ay uga mahad celiyeen isu soo baxan ballaadhan ay ku muujiyeen taageerada ay la barbar joogaan urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana ay sidoo kale mas-uuliyiintani ugu baaqeen taageerayaashani inay u diyaargaroobaan sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen doorashada ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ee dhowaan ka dhici doonta dalkani Somaliland.
Runtii waxaad moodaysaa ciiddii oo dhaqaaqday tirabadnida awgeed. Halkaa waxaa ka muuqataa in urur siyaasadeedka Rajo uu ururada kale dheer yahay, magaca sida uu magaciisu uga duwan yahay magacyada ururada kale. Waxa inoo ballan waxa weeye maalinka codbixinta ood noogu hiilisaan urur siyaasadeedka Rajo. Number 2 ayaa ka nahay warqadda codaynta. Muhiimadeennu waa inaan dhallinyarada wax u qabanno, waa inaan wax dhisanno, innagu inaan hamigeenna soo saarno, innagu inaynu meel isgaarsiino, inaynu odayo iyo dad aan ku daba fadhiisanno aynu ka duwanaano. Ururka Rajo waa rajadii shacabka Somaliland, meel kastuu joogana dhammaan dhallinyarada ayaa wadatay.
Rajo waa xisbi noo iftiimay, waa rajadii nolosha weeyaan, waa xisbi dad da'yar ay maamulayaan. Ummaddii siyaasiyiinta hore ummadda soo cuni jiray wax alle iyo wax wanaag oy leeyihiin ma jirto. Markaa waa inaan la soo baxno xisbiyada da'deera leh een siyaasadda hore uga soo muuqan, eenaan shacbiga xoolahooga iyo waxoogaba aan hore u soo cunin, waayo waxaa loo baahanyay iftiin cusub oo nolosha wax ka beddelaa.
Waad mahadsan tihiin. Xusbigani waa xusbi daacada oo fiican oo dembi horaanan soo gelin oo nadiifa oo dhallinyaro ah. Waa inaad la shaqaysaan. Diyaar ma inaad la shaqaysaan? Waan isfahanay. Sidaa darteed waa xusbi, waa urur xusbi u soo baxaya rajada. Adduunyadu waa rajo ku nool, xusbigana raja la yidhahdaa. Dhammaanteed adduunyadu rajay doontaa, waa rajo, soo maaha? Walaalayaal, waad salaamadihiin, waa rajo.
Ururka Rajo lama kala le, waa dhalinyaro gobolka Awdal weliba ka soo wada jeeda. Dhammaantood waxaan leeyahay nagu taageera codkiina. Codkaaga koobaad ciddaa doontaad siin kartaa, codka labaad lambarnaba nagu taageer. Walaalahaaga Hiil Qaran ee ree Awdal soo saar, dhaliyaraa ku jirta ree Awdala. Annagu haddaan cod doonayno waxaan ka rabnaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Ree Boorama waxaan leenahay na soo dhaweeya, codkiina labaad nagu taageera. Mar kasta annagu waxaan tahay xusbiyadan iminkaasa soo sharaxay, waxba yay been nii sheegin, mid kasta waa tuug soo dhacay xoolaha dadka.
Ayamaha cisiga leh Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayrku caana ee waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadha lahayn oo cad iyo farax la caadaystay, subaxiida adiga dhashiya yowmal carafaade, ogow camal samaantada hallaha caara dheer tahaaye.
Miyo wuxuu idinku yidhi xor baa tihiin, ciddaad rabtaan baa madaxweynaha u codayn kartaan, laakiin codka labaad ee ururnimada annaga nagu taageera. Hadda intaad arkaysaan soo dhallinyaro uma badninin, waddanka dhallinyaraa la wareegaysa haddaa annaga noo codaysaan.
Taageerayaasha qiimaha leh, sharafta leh, milgaha leh, maamuuska leh ee bacadka iyo cadceedda ah u taagan urur siyaasadeedka Rajo sidii ay taageero mug iyo miisaanle ugu muujin lahaayeen, oo ilaa saaka cadceedda ugu soo baxday xafiiska guud ee ururka iyo dhammaan laamaha ku yaalla xaafadaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waa mid urur siyaasadeedka Rajo oo idiin og yahay, waa midkii aad kaga bixi lahaydeen dhibaatooyinka ka jira degmooyinka, magaalooyinka iyo dhammaan geyga Somalilanba. Urur siyaasadeedka Rajo waa urur cusub oo u tartamaya inuu noqdo xisbi. Xisbinimadana cidda gaadhsiin kartaa waa idinka. Maalinta codaynta waxaad ugu codaynaysaan lambar 2, codka koowaad. Cid allaale cidda aad siinaysaan xor baad u tihiin, ikhtiyaar baad u leedihiin. Cidda aad siinaysaan idinka ayaa cid idinka weydiinayso. Laakiin codka labaad waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiinna labaadna siisaan oo noogu hiilisaan si aynu u hananno oo aynu u gaadhno hanka xisbinimo. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu ururada siyaasadeedada kale kaga duwan yahay, urur siyaasadeedada kale waxa ka buuxa oo ugu badan dadka ama siyaasiyiinta soo cunay xoolihii ummadda, soo dhacay xoolihii ummadda, hantidii ummaddu ay lahayd, wax ku qabsan lahayd, wax ku kafan lahayd. Waa kuwa sameeyey ee ku samaystay inay samaystaan urur ay ku soo saaraan. Haddana urur siyaasadeedka Rajo waxa uu kaga duwan yahay intaaba, waa urur aan lahayn siyaasad hore u soo gelin, siyaasaddiisu ay cusub tahay, dhallinyaro ah, 80% waxa uu ka kooban yahay waa dhallinyaro.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.